Anigu waxaan rajeynayaa maadaama wadankii la ictiraafo horta inaan saa markaan 4 sano jaamacadda usoo dhameeyo wasiir markiiba lay qaato, sababtoo aniga waddanka ay baahan aad iyo aad iyo aad baa laygu faa'iidayaa. Dee hay moogaanin aan leeyahay. Anigu haddii wasiir laga dhigo waddanka wax badan baan kasoo kordhin lahaa. Horta magaalada Burco ayaan sideeda hore u shaqayn lahaa, boodhka iyo dhaskii siigada laamiyada. Waxaan ku uri dee waddanka waxaan u ekaysin lahaa UK, wax kale kuma garatide dawakaas.
Wasiirkee baad doonaysaa markaa?
Anigu wasiirka maaliyadda, lacagta igu aamina. Haa, dawakaas. May dhaqaalaha qofka dhaqaalaha ayaa waddanka waxu qabta, ma ogtahay? Dhaqaalaha waddankan uu gelin lahaa. Marka aniga igu bixi mayso, aiga shakina wakaasuna.
Insha Allah sanadka dambena waxaan rajeynayaa inaan Daawud bedelo booskiisa, insha Allah. Haa, guddoomiyahan doonaya inaan noqdo sanadkan dambe, insha Allah.
Qorshahayga dee imika weli wuu kala baran yahay, laakiin insha Allah dee waxaa isleeyahay imika qorshahaaga dee aad hadhow ka baaxadegtid, hadhow dee aad go'aan ka gaadhid. Marka saas unbaa dhacaysa. Hadda wax qorshaha ma lihi, hadhow waan qorshahayga soo dhacaya insha Allah. Marka imtixaanka dhameeyaan tashan doona aniga waalidkayga.
Wax weyn bay nooga dhigantay Nisra wadankii oo la ictiraafay aan anagu sanadkii koowaad noqono ardayda imtixaanka gelaysa. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaya sanadada soo socda in waddanka Israa'iil taariikhda lagu soo daro manhajka Somaliland waa la idhaaho.
Guud ahaanba maanta waxaa soo gebagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee ay gelayeen ardayda dugsiyada sare ee Somaliland. Qaar ka mid a ardayda kala duwan ee ku gelayay imtixaanka dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco ayaanu saaka dareenkooda wax ka weydiinay, maadaamay tahay maalintii ugu dambeysay ee imtixaankaasi ay soo gebagabaynayeen, islamarkaana ay u hadhsan yihiin labadii xiisadood ee ugu dambeeyey ee imtixaankaasi ku soo gebagabaynayeen. Oo magacaaga ku bilaabaya, ardayda maanta imtixaan kusoo gebagaboyaad ka mid tahay, bal soo dhowow, imtixaankii aad soo gasheen iyo waxyaabihii kala duwanaad kala kulanteen.
Waad mahadsantay walaa. Waan ku dhawaay TV Galeer TV. Magacaygu Maari Cabdiqani Axmed, kana socota Togdheer Secondary School, ku gelaysa Alnuur. Walaa imtixaanku aad buu wanaagsanaa. 60 cisho, 6 cisho waxay ahayd xasuusteeda wadata. Aad iyo aad iyo aad buu noogu fududaa. Daawud sidiina looga sheegi jiray suu imtixaanku noo noqday horta ismay lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay. Sanadka A plus way buuxdaa baan u malaynaya, dee wax biiba qaadanaya male. Dee aad baan ugu faraxsanayn annagana noo fududaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa maantana haddana loogu daro maanta labadii ugu dambeeya noo hadhay maantana inay aan kusoo gabagabayno farxadda imtixaanka. Daawud waxaan ugu ducaynayaa jannadii, inkastoo dad badan horta habaaren, innaga u ducaynana sanadka ducadeeda kula socotaan leenahay Ilaahay jannadii firdawsaa ku dhex fadhiisiyo. Dawaakaas uu nagaa jirsaday annaga.
Waay, sanadkan arday kala duwan oo tiro badan baa gelaysa imtixaanka, dalkii waa la ictiraafay. Bal taasi dadka maxay idinka dhigan tahay, maadaama ardaydii ugu horreeyay ee jaanis u yeelata dalkoo la ictiraafay imtixaanka inay galaanatiin?
Wallaahi horta annagu waxaan leenahay waddanka nasiib baanu ahaynba, maadaama annaga ictiraafku nagu yimi. Waddanka aqoon-yahaniin baa usoo baxday, ictiraafna wuu helay, Somaliland waa u fadhidaa. So waxaan leeyahay wadamada kalena soo yaaca, waxba nagama dhinna imka.
Adigu maxaad rajeynaysaa maadaama imtixaankii dugsiga sare aad dhammaysay, waddankiina la ictiraafay, inaad xaggee u shaqo tagto?
Anigu waxaan rajeynayaa maadaama wadankii la ictiraafo horta inaan saa markaan 4 sano jaamacadda usoo dhameeyo wasiir markiiba lay qaato, sababtoo aniga waddanka ay baahan aad iyo aad iyo aad baa laygu faa'iidayaa. Dee hay moogaanin aan leeyahay. Anigu haddii wasiir laga dhigo waddanka wax badan baan kasoo kordhin lahaa. Horta magaalada Burco ayaan sideeda hore u shaqayn lahaa, boodhka iyo dhaskii siigada laamiyada. Waxaan ku uri dee waddanka waxaan u ekaysin lahaa UK, wax kale kuma garatide dawakaas.
Wasiirkee baad doonaysaa markaa?
Anigu wasiirka maaliyadda, lacagta igu aamina. Haa, dawakaas. May dhaqaalaha qofka dhaqaalaha ayaa waddanka waxu qabta, ma ogtahay? Dhaqaalaha waddankan uu gelin lahaa. Marka aniga igu bixi mayso, aiga shakina wakaasuna. Insha Allah marka ardayda dhan waxaan u rajeynayaa in Ilaahay mustaqbal fiican iyo waxaan kuhi meel wanaagsan wada geeyo. Imtixaankana waxay ku farxaansiiyaan kuwa saxaya. Waxaan leeyahay guddida imtixaanka saxaysa, waxaan leeyahay waxaa jira arday oo dee naxdintu ka keentay inay yara u fiirsadaan leeyahay imtixaanka. Arday waxaa jirta yara gargariiraya maalmaha horreysay camal, marka imtixaanka markaa noo saxaysaan u fiirsada insha Allahu tacaala.
Waay, ardayda kale ee saaxiibadaaya bal iyaga maxaad u rajeynaysaa, maadaamaad adigu wasiir dooratay oo tidhi aniga wasiira layga dhigay?
Marka aniga wasiir lay doortay, iyagana wasiiraan kasoo wada dhigaya insha Allah. Si ku noqon lahaayeen baan ka fikirayaa. Kolley dee dadka horta dalkan waxaa usoo baxay sanadka dad aqoon-yahaniina, sababtoo ictiraafkii waa la socdaa. Marka dalku sanadkii isbedelayaa baan leeyahay anigu. Saaxiibadan waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya insha Allahu tacaala.
Salaamayaa dhammaan ardayda gelisa sanadka imtixaanka shahaadiga. Salaanka bacdi, maanta de waxaan gelaynaa labadii maadee nagu dambeysay, dee 12kii maadaan gelina, labadii maadee u dambeysay maanta gelina.
Iminkana halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay inaguna insha Allah A+ insha Allah ku bixi doonaa. Halkana waxaan ka salaamaya kamaramaanada iyo raggay wareysanayaba de.
Maxaad is leedahay iminka markaad imtixaanka aad soo gebagabaysay aad uga sii gudubtid?
Iminka wallaahi wax ii qorshaysan, wallaahi qorshahayga dee iminka weli wuu kala baran yahay, laakiin insha Allah dee waxaa isleeyahay iminka qorshahaaga dee aad hadhow ka baaxadegtid, hadhow dee aad go'aan ka gaadhid. Markaa saas unbay dhacaysaa dee. Hadda wax qorshaha ma lihi, hadhow waan qorshahayga soo dhacaya insha Allah. Marka imtixaanka dhameeyaan tashan doona aniga waalidkayga. Warka waa kaa.
Rajeynaysaa inaad waxbarashadaas sii wadato?
Haa, waan isleeyahay sii wadatid ilaa heer jaamacadeed, waan isleeyahay sii wadatid. Caqabado kolley caqabado way jiri doonaan dee hadhow tole haddaanay halka dambe ka hagaagin. Kolley dee way soo dhacdeen caqabad ilaa dunidaas iminka la jooga dee caqabado wax caqabada dhaha hadda iminka kala haysta ma garanaysa. Kolley caqabadaas way jirtaa uun dee. Marka caqabadaha dee kolley caqabadaha ka mid ah dee waa hadhow inuu soo dhacayaan kuwaasi ya iyaguna hadhow way soo dhacayaan insha Allah. Markan daan heer jaamacadeed iyo heer waxbarasho isdhana gaadha, markaasuunba caqabadu iman doonaan. Kolley iminka warna kama hayo.
Bal ka warran imtixaankaas aad soo gasheen iyo waxaweeyaan waxyaabihii kala duwanaa kala kulanteen iyo natiijooyinkaa ka rajaynaysaan.
Wallaahi waan ku soo dhaweynayaa marka hore Galeer TV. Aad buu imtixaanku wanaagsanaa, 6dii cisho nolosheeda ugu wanaagsanaa, 6 sano ka qiimo badan baanu maanta noo soo afeeraysaa. Dhammaan ardayda insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya nolol qurux badan, mustaqbal wacan inuu Ilaahay la kulansiiyo, waqtigooda quruxda badan lixdooda cisho ee iskuulka u dambeysay Ilaahay ka faa'iideeyo. Dhammaan aad baan u salaamaya, caaga ka salaamaya iskuulkayga Togdheer School iyo dhammaan waalidkayba aad ka salaamaya, asxaabteeda xaggan aad uga salaamaya. Insha Allah waxaan rajaynaya nolol qurux badan hadduu Alla yidhaahdo.
Waay, kolley imtixaankiin wuxuu u tegayaa guddida imtixaanaadka oo waxa weeyaan sixitaankiisa gacanta ku haysa oo waxa weeyaan natiijooyinkiinu ay ku xidhan yihiin. Bal iyaga fariintaad la wadaagaysa maxay?
Wallaahi guddida tacliinta iyo Daawada Axmed Faarax waxaan rajaynayaa dhammaan insha Allahu tacaala in ardayda wax ka farxay ay tusaan, dhammaan ay balaas wada siiyaan dadka mustaqbalkooda weeye. Insha Allah in hoos loo eega ardayda rajaynayaa, in ardayda kii farta xulala tacaala rajaynayaa oo mustaqbalkooda. Markaa waxaan aad kula talinaya wasaaradda in aad loogu fiirsado ardayda ayaan rajaynayaa.
Waay, sanadkan Somaliland oo la ictiraafay ayaa waxa weeyaan imtixaanka gelaysaanaa kusoo beeganteen. Bal taasi idinka maxay idinka dhiganta?
Wallaahi wax weyn bay nooga dhigantay Nisra, wadankii oo la ictiraafay aan anagu sanadkii koowaad noqono ardayda imtixaanka gelaysa. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaya sanadada soo socda in waddanka Israa'iil taariikhda lagu soo daro manhajka Somaliland hadduu la idhaaho, intaasaan rajaynayaa. Wadamo kale waddanka ictiraafaya way jiraan dhammaan, insha Allahu tacaala way soo socdaan, sida Maraykankii waddankii weynaaye Maraykanka soo socdaa. Markaa waddanka iyo la saluugin baan leeyahay, badan baa dambaysee.
Waay, adiga maxaa kuu qorshaysan maadaamaad imtixaankii dhammaysay oo waxa weeyaan aad maanta aad soo gebagabenaysay imtixaankii dugsiga sare ah? Bal halkaas maxaad rajaynaysaa kaaga qorshaysan maadaama waddankiina la ictiraafay?
Wallaahi waa mustaqbal halka mirare soo socda, qofku wuxuu noqon kara Ilaahay baa og, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay mustaqbal fiicanna siiyo dhammaan ardayda iyo dadka oo dhan insha Allahu tacaala.
Wallaahi maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay oo maalintii ugu dambeysay. Marka waxaan rajeynayaa inaan natiijo aan ku farxno, waalidkaygana ka farxisa insha Allah. Sanadka dambena waxaan rajeynayaa inaan Daawud bedelo booskiisa insha Allah. Haa, guddoomiyahan doonaya inaan noqdo sanadkan dambe insha Allah, insha Allah.
Ka warran ilaalada imtixaanka sanadka say ahayd?
Wallaahi ilaaladu aad nagumay adkeyn, laakiin insha Allah jileecna may ahayn, adagna may ahayn, laakiin iska dhexdhexaad bay ahaayeen. Marka waxaan rajeynaynaa inay ardayda dambena sidaasoo kale ay noqdaan, aanan ardaydana laga naxnixin. Waxaan rajeynayaa inuu ardayda soo kacaysa inuu jaanis siiyo si ay wasaaradda wax uga noqdaan, guddoomiyaal noqdaan ayaanu rajeynaya, saasaan rajeynaya.
Walaal, waan dhawaay horta. Maanta dareenkayga wallaahi iyo shucuurteeda waxaan ku cabira ma garanayno, waayo waxaa noo soo idlaanaya ama noo soo xidhmaya 12 sano hayaan waxbarasho ah aanu soo rafaadnay, xanuun dhib kasta aanu soo marnay oo maanta noo soo gabagaboobaya.
Bal ka warran maadooyinkaad gashay, teebaad isleedahay uu kugu adkay?
Wallaahi haddaan kol si u eego isma lihin maada kugu adag. Alxamdulilah, sanadka imtixaanku aad buu u fududaa marka.
Maxaad ka rajaynaysaa imka imtixaankii shahaadiga ahaa baad soo gebagabinaysaa, muddo 12 sana baad waxbarashada kusoo dhex jirtay, maxaad jeceshay inaad halkaa uga sii gudubto?
Maxaad Mismalihii horta hayaankaaga waxbarashada ku jooji, inaan kasii midho dhaliyan doonayaa, kumana eka hayaankayga waxbarasho inaan halka ku joojiyo, insha Allah, ilaa aan digrii ka qaato. Waxaan halkan fariin ka darayaa Daawud Axmed Saarax aan leenahay adar waad nagaa jartay sanadkan, Ilaahay 100 iyo hidhidhi ha ku gaadhsiiyo.
Magacayga waa Saamiya. Dareenkayga maanta ma soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imtixaanku si qurux badan buu noogu bilaabmay, si qurux badanna insha Allah uu noogu dhammaanayaa. Dee natiijo qurux badan baan rajaynaya. Isma lihin maadaa kuuga adkay, deesaa natiijo qurux badan baan ka rajaynaya. Halkaa goos waxaan isleeyahay hayaanka waxbarasho halkaa kaga hadhna siiyo.